Waxaa la dhahaa okay, qofay isku dhacdeen, qofka isku dhacdeen ku xumeen wuxuu u raadinaa qofa ada nacban tahay, ku xumeen adigu kugu xumeenayo. Macnaha wuxuu rabaa arrimihii uu ka hayay inuu u gudbiyo. Yacni qoftaan markay qofkan kugu aragto way soo hadlay camal, waqtigaas camal qofka kaa fogaanaa bee dabaalnimaa ku hayso. Wallahi saraaxa, war dadku wax ma fahmaya. Hadda ninkan iyo naagtan ku xumeen laba intaan wax laisku yeelo, xumeen ku xumeen isku adkeen. Ninkan hadda naagtan waa duula tunti xitaa inuu saan yeelmaya. Maxaa sabab waa keen, sabab waa keen. Kole qofku way aragaa fahmi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta ku xiran Sumo Fimo Official. Bacd salaam asxaabta hore ila joogtaada waa mahadsantiin la joogin quruxda badan. Asxaabta igu cusub oo hadda igu soo biir rabtan, please subscribe, like, comment, share video, share gareeya video. Markaa xoogaa fiirsiin, like ii dhaha, share ii dhaha, subscribe na ii saara. Sharetaa soo hormariya islaan, subscribe-ka rumishir soo hormariya. Labadan bir video ma soo duubeynin, xoogaa waa xanuunsanahay. Isha ay xanuuneyso, ishaa tacbaanka, isha dhinacan tan waaye way xanuunay, way haddii rabtaan xataa saan way bararsan tahay, way xanuuneysaa. Calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal, wuxuu Ilaahay keen mahad waaye. Teeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka Safiya Tusmo. In badan mudduu socday, maxaa uga soo hadli weysa? Dad badan weydiiyeen, laakiin waxa waaye video qofku wuxuu soo duubi karaa markuu asigaba happy yahay, uu fiican yahay. Inkasino anigaba xoogaa waa iska xanuunsanaa, marka video saasa usoo duubi waay. Xitaa koo kalaa jiro oo xalay aan soo duubay, bis ma aan sameynin kole. Insha Allah asigana waa soo gelin doonaa. Maanta kaligeed waxaan soo geliyaa, iska dhaaf idinka laba video. Inkastee waxaa waaye oo xanuunsanahay inkastee. Marka asxaabta, Ilaahay caafiyo intii xanuunsan, Ilaahay caafiyo intii caafimaad qabtan, Ilaahay u ziyaadiyo caafimaadkood. Inkastee marka asxaabta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij Safiya Tusmo, Safiya Tusmo iyo ninkii qabay. Hada ninkii wuxuu leeyahay gabadha anima qabin, iyadna waxay leedahay maxaa ii ceebeynay oo ii ceeb qarin weyse. Fadeexada adduunka, adduunyada waxaa ugu xun kaa cayb badani, kaa indha adag. Ceebta adduunka, subxaan Allah. Hooy Soomaaliyeed waa horta aslan. Teeda kale yani horta waxaa wanaagsan haddii wixii dadkii dhex mareen inay is ceeb qariyaan, is asturaan, isku ceeb qariyo. Ma wanaagsaneyn in ceebta la sheego, in ceebta la sheego ma wanaagsaneyn. Waa waxa waaye Soomaalidu way badan yihiin, waxaa dhex maraya xiriir, way isdagaalayaan, wax ma qarinayaan, kan wuu kan xumeen u sheegaa. Nin iyo naagu kulli isku mid waa. Naagihiin way xumaadeen, nimankiin way xumaadeen. Inkasino marka naagihiin way xumaadeen, nimankiin way xumaadeen. Waxaa arkay nin iyo naag isqabo, xalaal isku qabay, markay isku dhacaan xitaa waxyaalo badan iska hayan sire eh lasoo banaan dhigayo. Saaxiib horta maxaa usoo sheegtay? Saaxiib maba soo dhowba. Saaxiib wuu ku ceebeysanaa, wuu ku fadeexeynaa, waxyaalo badan uu ku darsanaa barda weli xataa wax adi ayan xataa uu kugu daraa. Inkasti kii ku qabi soo sheegin, kii ku qabi duusaanaqa saaxiib ma soo sheegin, ma soo dhow yahay, ma soo dhowo. Saaxiib wuu ku ceebeysanaa. Nin inaaga ka hadlaysiine dad saaxiibay hataa hadday isku dhacaan, waxa waaye horta waxaan isdagaalayna male, dadaa isku dhacayna male. Waxaa wanaagsan labada qof markay kala cadhooto inay kala aamuso. Yacni beri qofka kusoo noqonaya adig inuu warkaa taga dhan ma wanaagsana. Beri waa isku imaanaysin, kida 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 waa la isku soo noqonaa, war lee tagay maahin. Intuu warkaa tagi lahay maxaa wanaagsan inaad saakad ku aroortid, askad gabanimo u dhimo, ooskod ciil isku qabanin waxba, wax kastoo ciil haduu kuu qabto xataa gabanimo ku dhimo. Hadda fiir fadeexada meesha taalo, saana la isku ceebeysanayo. Wallahi beri waxaa arkaysa iyagoo isla jiraan oo hees la soo qaadayo. Waxaan horaa loo soo arkay, dad badanaa waxaan sameeyey. Haa, had qaatay mudan tahay inkasino. Marka dadkan way isdagaalayaan, way isla jiraan. Markay is jiraan oo laisra raaco, laisra raaco, wax laska suubsado, bard waa laisku dhacaa. Qof kasta sirtu waa soo daya. Qofaa xumaad, qofka kale inuu aamus ma sameynayo. Kama isoo dhahooy ahaa ano maxaan sugaa, maxaa cishana, maxaa cishana, war ma noqona. Hadda ceebta adduunkaa la joogaa. Hadda waxaa ceeb ugu xun adoo maamo ah ilmahaaga intaas la eg. Hadda ninkii waxaa leedahay 30 jir ah, 40 jir ah, toban iyo adoo 30 jir ah la tumantiyaa ka ceebsanay. Codka kole waa idin soo deyna, waa maqli doontiin. Waxaas camal ma wanaagsan, ma fiicno. Ummadii waxaa la aaminaya male, saaxiib ma wanaagsana, qofka aa ku qabo ma wanaagsana.
Qofka isbarateen caadi u barata xataa ma wanaagsana. Kaana waa isku dhacaysiin, wuxuu dabagalaa ceebahaagi, daw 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 daw, wuxuu dabagalaa intaas inuu bulshada kugu ceebaysto rabaa. War qofka walaalkaaba walaashaaba waxaa u dabagale ceebaysane? Subxaan Allah, ka xisho. Waxaa la dhahaa okay, qofay isku dhacdeen, qofka isku dhacdeen ku xumeen, wuxuu u raadinaa qofa ada nacban tahay ku xumeen, adigu kugu xumeenayo. Macnaha wuxuu rabaa arrimihii uu ka hayay inuu u gudbiyo. Yacni qoftaan markii qofkan kugu aragto way soo hadlay camal, waqtigaas camal qofka kaa fogaanaa bee dabaalnimaa ku hayso. Wallahi saraaxa, war dadka wax ma fahmaya. Hadda ninkan iyo naagtan ku xumeen laba intaan wax laisku yeelo, xumeen ku xumeen, isku adkeen. Ninkan hadda naagtan duu la tunti xitaa inuu saan yeelmaya. Maxaa sababa? Sabab waa keen, sabab waa keen. Kole qofku way aragaa fahmi karo, qof kale ma fahmi karo. Dadka kale saanay haa udhaan loo camal u yeeraya, laakiin ninkii way aragay wuu fahmaa. Wuxuu dhahaa qoftan qofkan muxuu saan u yeel, waa isku wanaagsanaayeen. Hadda 3 sano tamay ku taala, 3 sano, sanadkii 12 bilood waay. Meeqa waay, meeqa bilooda? Maxaa dhow dadka isla socda intan hadda maanta fadeexdaas jooja kor nin 5 beri aan bil, 3 bil, 4 bil isla jiri, maxay isku nixi doonaan talo yaa og. Dadkii 3 sano isla socda saa isku ceeweysta, dadkii oo 3 bil, 2 bil isla socday maxay samayn doonaan? Ama bil isla jiri iska saayay, markay isku dhacaan maxay samayn doonaan? Ilaahowna moot yaa rabbi yaa raxmaan. Wixii horta oo shar wata Ilaahu shartiis ku noq, Ilaahu hanoo soo dhaweyn. Wixii kheyr wata kheyrkiis Ilaahu na soo waafajo. Ninkii ku qabo maraana, saaxiib maraana, Allah mustacaan, qofka kale oo si gaar u barato maraana. Intee ku soconaynaa marka? See loo soconaa? Naagii waa la ceebeysanaa. Hadda waxaa arkay nin dhahay anib naagtee isoo dhigto alcadiim xayte waxaas ceeb waaye, naagtee isoo dhigto kuti waxaas waxaa la yimid social media, nin rag waaye. Ay naag iyadan waxay ku hadlaysaa waa laysoo dhiga. Haddii mala faafin lahayn dadkaan ma ogaale. Yaqis ceeb qariya, laba qofood markay isdirirto waa laysoo ceeb bixinin. Adiga aamus, iskud ku aruur. Waxaa dhici karta inuu shaydaan ku waale qofta idin shaydaan gale. Shaydaanka mankuu markii lakala aamusdo wuu degaa, laakiin haddii ay wax calaa kul xaal warkii aadan ku badanin. Safiya Tusmo iyo nin kale, ninka kale oo iyada hadda waa qawi ma dhaha, ma dhahaye, ma adri iyo waa qawi, wax baa la isdaba marinaa, laakiin inuu qabin waa isaga cadaystay. Kole cod siruu ka duubay, codka sir uu ka duubay koley la dhegeysta wuxuu dhahayo, iidan waxay dhehayso. Haye, dhegeysta.
Arrimahan kale uuna maxayna si dhexgeliya una macan.
Su-aasha la weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waa ku ogahay, waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu dhaahdo Tusmo nolol soo wadaagay amba qabay, taas baa kaa dhaadhacsan.
Waxay leedahay ninka maxay tahay waxa aanoo baafinaysa miya waxaasuu leeyahay. Waxay leedahay waxaa ceeb kuloo ee Safiya Tusmo qabay in lagu dhahayo waxaas ceeb. Nin adigu qabo maa ceebka iyo ceeb daro ka xishoonay. Ninka mar hore uu sheegay aslan horta wuxuu yidhi naagtaa naag caan eh waaye, haddii la guursadana waa la maqlaa, haddii la furana waa la maqlaa. Meesha waxaa ka cad inuu labadiina qabid idin dhex marinbo. Sarax haddii warka runtiis la fiiriyo, labadiina qabid ma idin dhex marin, laakiin waxay wanaagsaneed adna inaad saakad dhahdid, asiga inuu saakad dhaho. Shaydaankii haddaa idin dhex gali manka waxaa dhici karta inuu haddana heshiis idin dhex keeni karo. Waa hadlaysiin, beridna waa isku imaanaysiin. Haye, codka.
Maxaa leeyahay maada iga Safiya, maxaan igaa sheeg.
Haddaan hadda ka samey rabin inaad samaysay, iska daawna macaantay.
De waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baad na sii saxday markaa waaye uuna macan. Ilaa waxaan ku lahaa anigu ka hadalay, adigu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay ahayd. Haddana ma walaal ma hadafkaagii horan baad sii xoojisay una macan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yaa.
Maxaa rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu, aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabta?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala iyo inay
Fiir, ma qabisaa kuu dirkuto nin inaag isqabo maasaa isdhahay meesha inay isqabin weeye caddahay asaasanbo. Bismillah, haye.
Caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa? Waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahayn oo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxaan aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho ma ujeedadaynu hayde. Arrimahan kale una maxayna si dhexgeliya una macan.
Su-aasha la weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waa ku ogahay, waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu dhaahdo Tusmo nolol soo wadaagay amba qabay.
Waxay leedahay Waataa marka hore isla soconay iga faanaysa. Nin markaa ula socota kaafaanay, maxaa ku daba dhigi? Nin markaa ula socota kaafaana ogeed. Hadda naag 30 jir ee inuu guursa la dhahayn waa ula socota, waa og tahay. Maxaa ku daba dhigna 30 oo adiga sidaad markaa saaxiib la ahayd xataa kaafaanay, saaxiib lee dhahay kaanama. Warkaa inay isku soo afjartiin ma sameynaysiin, maalin bocada isku soo duuwosiin, waa soo fadeexeehosiin. Soomaaliyay saamay jooga.
Weyn bay ahayd ina wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhmi lahay, walaal macaan.
Marka adiga inta Inaan waan qabaa idhahdo.
Intaan kaa doonayay taasay ahayd. When of course soo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir, 15 jir la tumatay rabaa inay wax ugu baabi'isa kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada
50.
Waxaa laleeyahay 50 jir 30 jir la tumatay social media soo liicaanay arag in lagu
Adiga la caynaya, adiga laguma caynay. Soo una macaan, maalinta qurahatay oo kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Waxayna dhex maray, waxay dhexdeena yaalina waad ogtahay. Walaal macaan, iminkaba waxa weeyaan haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan uuna macaan, dee waxaan ku odhan karo kale ma jirto. That's it. Salaam yaa una macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso.
Waxay dhahday waa liicaanay, waa ujeedaa, social media kasoo hadal. Waxaa ku dhahdaa waa isla tumaneen, haddii waa isla qabeen inaa dheheen dhahow diidi, waa isla tumaneen, social media kasoo dheh. Walaahi howshaas magal kara camalas dheeyaa ninkan yaabonkaar makasteen waa isla tumaneen soo dheh. Arrintaas sigan wuu ku adkeeyey. Marka waxa waaye Maamalyuun horey u sheegtay. Maamalyuun waxay tiri sabiishiin asturtaa, meel fariistaa. Maamalyuun sisay dhahday. Marka sheekadii Maamalyuuna wax noqon doonto, repeat in loo noqdo, gadaal loo noqdo sheekada Maamalyuun si fiican loo dhegeysto. Hadda ninkan wuxuu ku yiri maxaa ani aad warkaa misku ogeynba howshaan weyn maxaa u gashay? Haddii aad qabish inaad sheegta diidi, waa isla tumiyeen soo dheh waay. Sheekada tubashay ku dhamaatay. Wallaahi haddii saas la dhaho sheekada, wallaahi horta Ilaah ani mootiyo.